Habeenkii labaad weeye yaa sheekadu inay naga khaldamay.
Waa habeenkii labaad.
Labaad ninkii haddana uu ii asxaanfalay.
Maasha Allah, isagaaba laandheer ahaay. Haye, waxaan maqli jiray qooley qoorqabasho biyo kuma cabto. Haye.
Saddexaadkii markii la gaadhay, ninkii dabeecaduu lahaa dabeecadihiisii buu la soo baxay.
Weli ma annaga habeen walba ku daawanayna adkaad. Haye, halkaasa balaaya taagan. Haye, yaa.
Macnaha anigu is adkeelay, ninkii waan diidaya oo nin aan raba ma ahee.
Haye.
Inaan is adkeeyaan damcay oon dee ninkii haddee la dagaalamo.
Haye.
Kiiba la iiga soo dirana habeenkii, bismillaahi raxmaan raxiim, baa hadda ribaaxaa iska qabaa la yidhi horta.
Oo cad baa dagaal cad buu isna la yimi, bala ku degti, waaba reer dagaal ka samaysa. Haye.
Bartan baa markuu i dilay buu haddee gowda iga saareen, ooyay alooyo. Wadaadkii baaba soo awowgii ileen adduunka waxaa ugu xun bara ileen awowgaa leey ku
Buuhodle, waxaa rabaa inaan ku dul istaajiyo sheekadan. Yuu ah qofkii keenay? Tabeeba miyuu ahaa?
Maya.
Ma xasuusataa babta hal mar gabadha marka guriga habeenka ugu saa usoo gasho, ma xasuustid?
Tabeebana ma waa la dhibaaxaa uy.
Maya, waa tabeebaan ideyadaas qofka koosay qof buu siiyey, ma aqaan tabeebaa keena baasha.
Naalila, waaba yaabanahay reerkan uu wax garaacaya, waxba asxaanba lahayn iyo hadal iyo waxba tor naxariisba. Haye.
Waa kalgacaylka laga yaabaa.
Ku darnayd marka ileen waxaa ku daran gurigii familkii aad ka dhex dhalatay nin ha kugula toddobagalo.
Hayo, ha kugu dul garaaco.
Isagii baa odaygii baa albaabkii nagu soo garacay, war waa maxay, war waa maxay? Markaasuu yidhi, waan kari lahay qofta.
Allah.
Xadhig baan kuu keenaya qofta, anaa kuu xidhxidhiya, iisug buuji.
Oo cad. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye kaa.
La xidhxidhi maayo, iska gedaayo bas, anaa fadhiisani ma jirta baan idhi.
Haye.
De maxaan sameeyaa haddeed? Naftii xagga igu timida saaxiibka dan waxay noqotay inaan iska ogolaado oon haddeed guriga galo.
Hayo, dagaalkii iska daaya, saxaan qaato.
Haa.
Haye.
Sidii baan ku toddobagalay aniga isagii gurigii.
Haye.
Saaxiibkaasoo inuu ree magaalnimo muujiyo iska kaysa sabto uu idhaho, walaale waxaan way dhacaan, adduunkan bay ka dhacdaa, dadka waa laysa siiyaa, dadka maxaa la ku yar iyo kaa ku kaa weynba waa la arki, waa lagu siini waxaas. Soo inuu idhaha maaha inuu mooraalka ii dhiso.
Sawriga hadda kuu sheegayaan kulahaa, maxaa ku dhacay? Haye.
Ma jirtaba.
Dhaandhaan buu.
Dabeecad qallafsan buu bartan la soo taagan yahay.
Haye.
Maalinkii waxaan ku idhi ama waaye waaye mar waad i guursatay in aroosad layga dhigo, cilaan lay mariyo, adduun lay waxeeyaan rabaa.
Haye, sidii gabadh loo guursan jiray lay guursado.
Haa.
Haye.
Waa la gaari doonaa.
Goorma la gaadhaya? Haye, lay garaac baa lagaabiye.
Saaxiibka sidii baan maxaan dhahay aan ku todobagalay.
Haye.
Mahadsanidin, mahadsanidin, 500 waa gaarsiiyeen, soo fasaxa.
Iska qayilayo, jaad iska cunayo, mirqaansanoo fakanayaba.
Haye.
Habeenkii saddexaad markaan joognay, toddobadii habeen ay noo tahay saddex habeen, habeen afraadkii xaafadii uu ka tegeyba.
Kii ku qabay baa tegey?
Haa.
Haye.
Dee magaaladiisii uu iska galay.
Haye.
Subaxiibaa isagoo bariida ah buu noo yimid, uuna soo maray, uu baradii nagu soo maray aniyo xaafadanadii, dee xulufadii la deganaa.
Adigoo qolkii degan mise qolkiina reerkii baa iska degay oo reerkii baad la nooshay markaa?
Reerkii waan iskala noolahay oo qolka cunadana xaggaasumaan ka cunaa, xaafaduna waa isla xaafadii uuna halkii unbaan dhinac ka ahayo.
Haye.
Subaxii buuna soo maro, gabadhii markaa awoogay qabay baa la kaftanto ku tiri, war xalay maxaa ku helayo? Maxaa aad la joogtay? Wax la-aan baan ahaayo dee walaalay, habeen walba inaan nidhiba waan ka yaabay oo waxaa nagula soo hagaagaan waayo oo jeebkaa iga manaa.
Haye, miskiin.
Taasi ku tiri oo dee hadduu jeebku kaa midhan yahay, gabadh mas-uuliyaddeeda maxaad u qaaday bay ku tiri. Anu gabadha maana anu Soomaali reerkii dhalay baa igu daray buu yidhi saaxiibka halka buu. Xilligii walaalay waxaa dhacday marka ninkii inaan hadeed uu hadeed dee uu kolba bara ma haysto, beed ma haysto, waxba ma haysto. Hadeed wuxuu damcay inuu kolba xaafaduu joogo uu idhaho iigu imow.
Okay, marka waxaad noo sheegtay taariikhdu taariikhdee bay ahayd ninkan aad isguursateen?
Wallaahi taariikhdii de hadda wax kamaba xasuustaba anigu, xilli ahaydba ma garanay, wallahi ma garanay xilli ahayd.
Waaya, ku soco. Aakhirkii marba meel ba ku geyn jiray, marba meel baa ugu tegi jirtay.
Ma tagin, ma tagin. Habeen wuxuu dhahay xaafadda heblaaye igu iman. Markaasaan waryahay anu meella kuugu imaan maayo, haddaad bare i dejisanna waa saxoo baradaadaan kuugu iman, haddii kalena baan ku yidhi bara bili aadanoon isku aragnay intii haynoogu ekaato.
Waaya.
Awowgay buu u sheegay, wuxuu ku yidhi qoftii saasay igu tiro awowgayga
Barra bini aadan waxaa laga wada, waxay ka wadaa guri bini aadan, ogaada.
Guri guri reer leeyahay de kuugu imaan maayo, ama meelaad leedahay samaysa ama iga tag weeye. Haye.
Awowgayba suuqa isku arkeen, wuxuu yidhi qoftii waxaan ku yidhi guriga igu ima oo way diiday.
Haye, awowgaa markaa awowgaa miyuu xanuunsan yahay? Sababta uu ninaan waxba haysan kuugu meheriyey, sababta uu u odhan waayo markii dambe kaxayso, sababta maxay haytoy uu meesha isagu kuugu sii hayste ee maxay haytoy uu odhan waayo war gabadh maxaa awowgaa markaa maxaa isaga ka khaldan kanaad gurigiisa joogto?
Wallaahi ma garanayo de wax ka khaldan, ma waalo, ma xanuunsanayo, waa nin maxaan dhahayay fayow e moji wuxuu ka wada watan aniguba al'aankaas waan fahmi lahay wuxuu ka waday wuxuu u waday toona waan garan waayay kolley aniga unbu.
Buuhoodle maxaad weydiiyay awowga xadhigga wata?
Awowgan laan kuu xidhxidhaa guriga fur. Haye, adkaat.
Waa masiibo, wallaahi waa masiibo, ina la raajicuun.
Wuxuu yidhi bara alle iyo baraduu ku dhaho iigu uma waad ugu tagi buu igu dhahay, qasab baanan ugu tegi.
Haye.
Anigu saan ugu tagaa? Anigu dadka waan ka cabsanayaa, anigu maxaafadadadun baan tegi karaa, Ilaahay baa ile ninku muu bara i geysto naa barada waa la gaari doonaaye horta kaciga. Markaasaan ku yidhi ma jirto, xaaraan ma ugu tegayo ugumana tegi doonaan ku yidhi. Markaasuu ehelkuusoo dadkaagii un maaha, ma gabar shisheeye laga soo guursaday baa tahay, reerkii baad ka dhalatay, reerkii baad tahay, dadka kula yaabaya waa ayo buu igu yidhi, dadka shisheeyaha lala yaabaay, adu gabar yar oo reerkii u dhalatay baa tahay, habeenba xaafadaa doonta kasoo casheeyo, habeenba xaafadaa doonto seexo oo habeenba xaafadaa doonto u dalxiis tag. Marka ama dalxiis baan ku jiri karaa, Ilaahay baa ile habeenba xaafad may baan idhi ma jirto.
Haye.
Bas soo maada diidin? Haa, waan diiday. Isagii ha igu dhaho soo maaday diidin, waan ku furayaa, ifur hadda warqadda idinaysii baan ku idhi.
Waaba waxaan rabay furniinku ye. Awal baad qasbaysa.
Toddobada Ilaahay saddexdaa habeeneen kulana Ilaahay ha inooga dhigaan ku idhi noloshiina, dib dambana Ilaahay tu kale nagama dhex dhigaan ku idhi.
Ilaahay uuriya waxba toona kuguma soo saarin.
Soo socdaa qaaliya kow ma joogtee.
Haye.
Baan idhi ninkii waxaa la igu yidhi laba maado mid soo gal, laba maado mid soo gal.
Haye.
Dhaqato oo waxoogaa tolka lagaaga soo aruuriyo lacag iyo waxoo in alaabo iyo maacuun laguu gado oo qol lagu siiyo oo ninkaagi saa ku dhaqato iyo inaadan dib dambe noo sheegan, labadaa soo gal baa leeyihi.
Waaye.
Ma jirtaan idhi ninkaa isaga, aniga isaga xaaraansan baan idhi, ma rabo.
Waaye.
Aayar maxaa dhahay ninkaas anigu ma rabo mana doonayo, haddaad inigu de igu nacaysaan ood leedihiin kuma rabnana waa sideedaan ku idhi, ninkaasi aniga xaaraan buu iga yahay baan idhi.
Waa garta.
Baa layidhi oo bartiibuu ninkii warqadii igu siiyey.
Baga maasha Allah, haye.
Warqadii markuu isiyaa laygu yidhi horta awowgay baa la wacay intuuna aniga lay erginin, xaafadii layga caydhinin.
Haye.
Baa la waxa lagu yidhi Axmedow, gabadhaadii nin fiican baa la siiyey, ninkiina way diiday. Gabadhu waa gabadh galbeed ka timiday, waa gabadh naga madax bannaan, waa gabadh kan ah, waa gabadh sidana waxyaala dee meeshan markaaba laguba soo koobi karin buu bartan soo dhigay ooba jirinba jooginba xataa.
Ugaasada tanki.
Haye.
Soo dhigay.
Haye.
Awowgay wuxuu yidhi dee hadday diiday ayadaa cirka roob ku ogay, hooyadeediiyo u dira dadkeediiyo nool siiya oo dira buu yidhi.
Waa intay rabeene moogta. Bartiiba aniga haddee karayoo layidhi Ciisa badiini, Muuse badiini, nama sheegatid, kuma sheegano, magaaladina wataas iska dhici.
Ninkiina warqaddii marka waa lagaa siiyey?
Laysii oo hay waaban haystaaba. Magaaladii baan dee meelan kaga hagaaga garan waayey. Dadkii aan u tagay ilmaadeerada markaan u tagaba, naag kasta wejiga loog, oday kasta ku kasta hay soo eriyo. Haddeed waxay noqotay inaa la isku kala dhiidhiibo oo dee haddeed wax nooc kalaa layga soo qaado. Hortii baan maxaan dhahay, ninkii laygu eriyey ama laygu dayriyey oo layidhi haddeed dadka iskama naqaano, waa kaasa waddada aliya meeshaa tegaysa, hooyadaa aadaya, meel kale aadaya, aday kuu taala, bax.
Waaye magaalada miyaadan kala baranin oo intii aad carcararaysay iyo intii aad reerka la joogtay naag shaqaysan karta oo xataa reer u shaqayn karta oo lacag samayn karta maad noqon miya? Maxaa u dhaqdhaqaaq weyday, magaalada u geli weyday?
Maya, magaaladii waan galay oo intii dadeen barteen u tegayna xaggaa dhigooyo. Magaaladii intii dadeen bartayna maxaa la dhahaaye, waxayba igu noqdeenba bes. Odaygii markay arkeen inuu isoo eriyay, iyaguna haddeed maas bay ii wada xidheen, qof walba wejiguu ii bedelay.
Haye, de maya, xitaa reeraha kale baadidaa loo shaqeeya. Haye.
Reeraha kale waan ka cabsanay oo walaala umaana tegin, dee dadka waan ka baqayay, ilmo yarna waan ahaa waqtigaas. Faandhiyo tala igu ciirtay oo waxaan sameeyaan garan waayayo. Gabadh aan waa un isbaranoon isnaqaanay baan xaafadtooda tagoon kuli, walaalay, reerkanagii baa isoo eriyey intay nin isiiyeen, gurigiina waa layga soo buriyey, walaale waxaan rabaa inaad caawa i bariiso. Haye bay tiroo, gabadhii way soo dhaweysay oo aduu muddo 5 cisho ah baan gabadhii xaafadoodii sii joogay. Ayaa islaantii xaafadda iska lahayd baa igu tiri, eedooy, xageed ka timidayoo? Waan u sheekay, aan ku reerkanagii baa eedda nin i siiyeyo, ninkiina nin wuxuu igu noqday dhib badanoo waxbana haysaninoo ninkii ifur baan idho, wuu ifuray, reerkanagiina way soo dayriyeen. Waxay u dheheen mar ninkii haddaad kala tagteen dee isma naqaanay, magaalada wataase dhinac ka gal. Anu dee wiilal baan haystaa, wiilashaydana ajanabi baad kala tihiinoo gabadh xaafadoodii joogta ma tihidoo cawradaadii iyo waxaagii iyo waxaasay arkayaan. Hooye macaane, waan kuu ducayne, dee dadkaagi iyo tolkaagii iska raadsay igu tir. Haye baan idhi oo dee meel aliya meel hooyadayna waa kan oo kuma hagaagi karo, dee waataan rafaadkaan ogaa kaga soo tegayba. Magaaladii baan iska dhiibay de haddee toole meel hoteelan tegay oo nin baan ku yidhi shaqaan rabaa walaalo, inaan shaqaysto baan rabaaye, hodheelkiina wax shaqo ka bannaan miyay jirtaa? Markaasuu yidhi hoteelkayga canjeero dubow baa ka bannaan buu igu dhahay. Waa diyaar baan ku yidhi, hadday ka bannaan tahay intaasaaba igu filanba, canjeerada waan kuu dubi karaa. Hoteelkii baan u shaqo tegay. Wiilkii wuxuu igu yidhi caawa alaabta ima diyaarsano, berri waxbaan soo gadgadanayaaye, berri galabtii ii imow casarka markay tahay. Haye baan idhi. Gabadhii baan haddana mar labaad ku noqday, hooyadeedii soo eriso, waxaan ku dhahay walaale, meel baan shaqo ka soo helay, ninkii wuxuu igu dhahay berri igu soo noqee, intaan walaale ninkaas aan iska afgaranayno, walaale caawana aan nila seexdo. Waxay tiri, walaale hooyaday waa tii waxaan ogaa ku tiri xaafadii kuguma celin karee, maxaa la dhahaayey, gabadh aan saaxiibanahay oo ninkeedu ka maqan yahay aan kuu geyni, gabadhaa intaas la joog, ay hawlahaagu kuu hagaagayaan. Gabadhii baa la ii geeyey. Gabadhii baan maxaa la dhahaayey, habeenkii gabadhii ii geysay baan iskala seexday. Gabadh baan ahaa dee jiifkuma raayi karaya, waxaan gabadhii u qaban karay baan subaxii u qabtay oo gabadhi marti ma gashee, dee xaafadii baan
Guriga baad ka shaqaysa.
Casarkii markay tahay waan iska soo dhaqdhaqday oo meeshii danta aan ka lahaa baan soo aaday. Ninkii hudheelkan kusoo noqday. Oo wixiisii soo gadgatay oo bas kushiinkii buu itusay oo canjeerada wuxuu yidhi hadda weli lama baranin, caawa waxoogaa dhowrkaa labadaa koobo un qaso, macnaha inta laga baranayo. Haye maayaroo labadii koob dhagka siiyo qasay. Sidii baan habeenkii markaan ku diyaariyey waan soo tegay, gabadhii waan kusoo hooyday. Waxay igu tiri shaqadii ma soo shaa walaal, waan soo helay ninkii canjeeruhu yidhi waa la ii dubayaa, canjeeradii waan usoo qasay, wuxuuna igu yidhi yoom baan kugu siinayaa oo bil iyo waxaas ma aha.
Haye, inantii baad habeenkii kusoo noqota.
Alaabay igu tiri, adu inantii baan habeenkii iyo habeene kaleba la sii joogay.
Maasha Allah, haye.
Cunadii waan u dubay.
Gabadh gobay ahayde.
Dhowr cisho buu lacag markaas 300 ah yaan jeclahay inay ahayd buu dee yoomkii 100 riyaal buu siin jiray.
Waayahay.
Yoomkii kalena 100 riyaal buu siiyey. Adu 300-daa markaan haystay baan gabadhii ku dhahay, walaale waad mahadsan tahay, sharafii karaaba korkaaga ha ahaato, dee aad baa u mahadsan tahay walaale, gurigii la soo raadi.
Haye.
Ayabay tiriyo gabadhii guri bay ila soo raadisay.
Haye.
Qol baan soo kiraystay markaa waqtigaas lacag 150 riyaal ah lagu kirayn jiray.
Maasha Allah, haye.
Bacdaydii intii yareyd ee dharkeen watay baan iska
Sihaamay, sanadku sanadkee ahaa marka?
Wallaahi ma garanaya sanadka anugu.
Sanadkee, haye, ku soco.
Adigu xilligii waan soo tegay gabadhii, bas bacdii waxoogaa dharkaygii waan kasoo qaatay, waxaan imaaday baradii markaas guriga aan ka kiraystay baan imaaday qolkii.
Waaya.
Gabadhii igumayna dhihin dee walaale gurigii wax alaaba ma haysatide maxaad ku degi midna imaani, dadku dee maogtahay isku garaad ma ahee.
Haye.
Ruun dee Ilaahay baa kaa waday.
Haye.
Bas habeenkii bacdii baan soo qaatay, shalmadaydii baan habeenkii gurigii intaan in biyo ah xaafadii gurigan ka kiristay caagad kamaadho biyaa kasoo shubtay baan gurigii iskaga bilbilay oo aan iska xaadhay. Sibidh iyo waxba male gurigu waa dhas ciid weeye.
Muxuu yahay? Daar maaha miyaa qolku? Ma jiingad baa?
Dhoobuu ahaa guri, dhooba ah buu ahaa, dhoobo ka samaysan oo la malaasay, malaas buu ahaa gurigu, waa la malaasay, malaas baa dadkeenu waagii hore malaas buu ahaa.
Waaya.
Waan iska xaaqay habeenkii, shalmadii ah go-aygii baan iska dhigtay. Dee qof hoylaan noqday moogtahay, barooyinkii iyo dadkii soo celcelina waa ka raystay.
Haye.
Shalmadii baa habeenkii iskaga seexday, midna waa
300-dii 150-kii ku hadhay maxaad ugu soo gadan weyday furaash iyo gogol iyo?
Ma gadaynin dee, way ka yaraatay, way ii gedi weyday. Marka meel baan dhigay oo maalinkii kale haddana soo shaqaystay baan isku daray. Maalinkii baan caws soo iibsaday haddana intaan isku daray lacagtii.
Haye.
Bes horta 50-kii heenaystay baan waxaan kasoo gatay jirkaan aan biyo ku shubto, ileen biyaha ugu darane biyo meel waa u baabaahan kartahay. Xabad jirkaana soo gato oo magaalada lagu gado, markaas 10 riyaal miyaa laiga soo siiyey, waxaasa laiga soo siiyey.
Haye.
Jirkaankii waan iska ruxday oo iska meedhay, xabad oomaan soo gatay, waan meedhay jirkaankii, meeshaasaan dhigtay. Xaafadda Baraagle baa marka kasoo dhaansanay, ileen biyoolo ma shuban karo, foosto ma haystee.
Haye.
Waa iska soo xambaartaa, gurigaas ka keensadaa, halkaasaan dhigtay jirkaankii. Maalinkii dambe lacagtii kale laysoo siiyey iyo intii waan isku darsaday, xabad cawo qadiifada soo gatay habeenkii.
Haye.
Intii cawdeedii waan iska dhigtay. Bes haddeed waxaa noqday qof reer loo dee meel degan.
Beri. Haye.
Waan marka haddeed canjeeradayda isaga soo dubtaa sidii anoo abu uur igu soo baxay marka.
Haye.
Canjeeradii anoo dubayo waa walac.
Haye.
Sakaraad anigii horta kaniicadii goday meesha moogtahay dee wadamadaas waxay leedahay kaniicay leedahay moogtahay, dhas dee waxaan dee kaniicadan dadka cunta.
Haye.
Waa intay i cuntay wax cas baan ahay igu sasawirantay. Uu ninkii subaxii markaan meeshii tegey muuna ila hadlina, maalinnimadii habeenni maalinnimadii kaleen u shaqa tegay baa wuxuu igu dhahay, adeera su-aal ma ku weydiiyaa? Markaasaan ku iri, hay weydii. Adeera bara kama soo toostid miyaa, dad degan yahay? Markaasaan ku iri, maya waan kasoo toosaa. Markaasuu yiri, kaniicadan ku cuntay maxay tahay ee kaa dharigtay?
Allahu akbar. Haye.
Markaasaan ku yiri, adeero anaa shindirwada neceb baan ku dhahay, baashan la xidho baan necebahay oo ma gala baan ku yiri, marka saasay ii cuntay.
Haye.
Adeero bahasha dadka way cuntaaye, way dishaaye, weliba dadka waaba lagu waashaaye, bahasha iska difaaca bay igu yidhi.
Hadduu oday weyn ahaa maad u warintooda tiraada adeerow saasay ku dhacday oo dhibkaasay haystaa?
Walaale waa dadka waan ka baqayaa, waxaan isleeyahay waan iska baqayaa, dadkii uma warrami karo.
Haye.
Adiga waa kano waan xanuustay haddeed, walac baa dee haddeed igu soo booday. Dhowr subax oo kale markaan canjeeradii dubay matag unbaa layga gartay canjeeradii oo iisoo uraysa. Aga waan yaabanaa, maxaa kugu dhacay?
Haddana waa kan, haddana maalinkii kale sidoo kale. Maalinkii dambe farmashii baan soo maray oo waxaan ihi, "Walaalo, waan xanuunsanayo, bal kaadida iga baadha." Hadii anu kolley waa iska shakisanahay oo dhiiggiiba waaye ma arkin, soo maaha?
Haye.
Beb baan idhiyo, halkii baan ku tegey farmasigii oon wax yar 50 riyaal lacaga layga qaaday oo lay baadhayo, uur baabaad leedahay baa dhayidhi.
Marka ma riyaal baa laga qaataa Etoobiya?
50 riyaal baa markaa laygu baadhay, 50 riyaal.
Oo lacagta Itoobiyaanku ma riyaal baa markaa?
Haa, waa riyaal, waa riyaal.
Sidee 50 riyaal iyo
Marka la Soomaaliyeeyey saa ka dhigaan waa bire ku soco.
50 riyaal iyo 100 riyaal iyo 10 riyaal baa la dhahaa.
Iyagaa Soomaaliyeyste, ma bir mooyaane, ku soco.
Haye.
Markaasa sidii aan gurigii haddee toole ninkii igu yidhi uur baad leedahay farmashigiiyo, halkaasi haddana dhibaata iiga bilaabatay.